الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدنيا، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Cantar Sayid Xuseen, waxaan barkaa xarunta Baafo ee magaalada Muqdisho. Waxaan soo barnaamijkeeni yahay Excel data analysis. Waxaan taagannahay warqaday ku qoran tahay L9, waa cashirka sagaalaad. Waxaan ku hadlaynaa function loo yaqaano count if iyo weliba pivot tableka markii la isticmaalayo, qaabkii tirin loogu sameyn lahay ayadoo criteria la wato, hal criteria oo kale. Meeshan waxaan ku haysanaa table hore aan usoo isticmaalnay, shaqaalaha magacooda, departmentkay ka tirsan yihiin, degmada iyo weliba mushaaraadka ay qaataan. Haddii aan dhahno waxaan rabnaa inaan tirino shaqaalaha, hadda waxay iska noqonaysaa inaan functionkii caadiga iska isticmaalno, count loo yaqaan. Equal ayaan taabanaya, functionka count ayaan soo qabanaya. Functionkan wuxuu tiri karaa oo keliya godadka nambarada ay ku yaalaan. Bisha ayaan xiraya, enter ayaan leeyahay. Sideed shaqaale ayaa mushahar aan siinaa. Haddii aad rabtid qaybta qoraalka inaa shaqaalaha aad ka tirisid, count ma isticmaali kartid. Haddii count aad soo gelisid oo qaybtaha magacyada aad soo gelisid, bishaa xirtida, enter ayaa zero ayuu soo tuuraya, because of uma programsano qoraal inuu tiriyo. Markaasoo kale waxay noqonaysaa delete ayaan leeyahay. Function walaalkiisina isticmaasho oo loo yaqaano count r, tab ayaan taabanaya. Functionkan isaga wuxuu samey karaa qoraalana wuu tiri karaa, sidoo kale nambaradana wuu tiri karaa. Asaga god eberle u dar, godka hadduu maran yahay waxba ku qornin, count ah ma tiri karo, laakiin inta kale wuu soo tirinaya. Enter markii aan taabano, horey ayuu kasoo qabanaya. Wuxuu ku leeyahay sideed shaqaale amba sideed qofood amba sideed magac ayaa sideed god ku jira. Marka tirada ayuu soo tuuraya. Tani waxay iska noqonaysaa tiro iska furan oo aanan shuruudo iyo qorshooyin iyo criteria wax laba taaba yaraatay ma jirto. Markii aan rabo in aan soo tiriyo inta shaqaale degmada Hodan degan iyo inta shaqaale degmada Shibis degan iyo shaqaalaha degmada Shingaani degan, markaan rabno tir ahaan inaan soo tirino si aan ugu xisaabtama, waxaan rabnaa oo keliya kale sida transportation oo kale inaan u sameyno. Marka waxaan fiirinaynaa shaqaalaha meeshay u badan yihiin oo kale inaan gaari saarnaa rabnaa si shaqaalaha looga soo guro. Marka degmooyinka siday u kala degan yihiin aan rabnaa inaan ogaano. Marka shaqaalaha degmooyinka degan meeshaan noogu diyaarsan yahay, waxaan rabnaa inaan soo tirino. Haddaba waxaan sameynayna waxay tahay degmada Hodan ayaan qaadaynaa. Meeshaana waxaan kasoo tirinaynaa inta joor ee meeshaan ay kasoo muuqanayso. Haddoo kale haddaa fiirisid, Hodan mar ayay meeshaan ka muuqanaysaa, mar labaadna meeshaan, laba joor oo keliya ayay meeshaan ka muuqanaysaa. Waxaan rabnaa tiradaas in lasoo qaado, meeshaan bub lagu soo siiyo. Waxaan isticmaalaynaa functionka loo yaqaana count if. Laba qaabna ku tusi doonaa. Haddii Exceladii hore iska isticmaalo sidna qaabka u samayn lahayd, Excelka cusubna qaabka ugu samayn lahayd, labadaba ku tusaa. Kadibna pivot tableka ayaa isla fiirinaynaa. Equal ayaan taabanayaa, functionka count if ayaan soo qabanayaa. Functionka aan rabo waa midka kore, color blue ayaa saaran. Taas macnaheeda waxaa waa dooran kartaa, waa soo qaban kartaa. Tab ayaan leeyahay si aan usoo doorto, bishana aan u furto. Laba qeyb oo keliya ayuu functionkan count if ka kooban yahay, range iyo criteria. Criteria waxay noqonaysaa degmooyinkan, rangegan wuxuu noqonayaa meeshuu tableka uga yaalo. Rangega ayaan ku hormaraynaa, intaan ayaan soo qabanaynaa. Marka intaas ayaan harka soo saaranayaa, F4 ayaan taabanayaa si aan jiho walba ugu xiro. Formulada hoos markaa kobiyanayo, qaybtan inay dhaqaaqda ma rabo. Comma ayaan leeyahay. Criteriada waxaan ka bilaabaynaa degmada ugu horeysa oo Hodane. Marka hal meel le waayo Hodana inta laga baaraa, markii lasoo helo waa lasoo qaadaa, waa laisku soo geynaa, tiradooda ayaa meeshan kasoo muuqanaa. Laba Hodan ayaa meeshan ku jira, labadaba waa lasoo qaadaa, laba ayay noqonaysaa tirada, laba ayaa meesha kasoo baxaysa. Bisha ayaan xiraya, control enter ayaan leeyahay, waa qabanaya, hoos ayaan u jeedayaa. Hodan laba joor ayuu meeshan kasoo muuqanayaa, Shibis afar joor, Shingani labo. Taas micnaheeda waxaa waaye laba shaqaale Shingani ayay ka yimaadaan, laba shaqaalena Hodan ayay ka yimaadaan, afar shaqaalena Shibis ayay ka yimaadaan. Marka Shibis ayay shaqaalaha badankooda degan yihiin. Qaabka markaa sameynaysid waa nidaamkii hore iyo Excelkii hore. Nidaamka cusub, marka hore waxaan sameynayaa degmooyinka magacyadooda hal hal ayaan usoo qabanayaa oo weliba isku xigo. Sort ayaan marka hore qaadanaynaa, kadibna functionkii loo yaqaanay unique ayaan soo qabanayaa, unique oo inaga saacidaya in magacyadan hal hal oo kasoo qabto degmooyinka. Bisha ayaan xirayaa, waa xirayaa, mar kale ayaan xirayaa, enter ayaan taabanaya. Hore wuxuu ka sameynayaa, wuu soo daadinayaa degmooyinkii magacyadooda oo inta kusoo laalaabanaya, hal hal mar ayaa lasoo qabanaya. Functionka waxaan isticmaalaynaa count if si aan usoo tirino. Range wuxuu noqonayaa degmadii, intaas ayaan harka soo gelinaya. Haba yaraatee muu baahan inaan xiro. Comma ayaan leeyahay. Criteriada hadaaye hal god ayaan taabanaya, laakiin markaan saddexda god ayaan soo wada gelinaya.
Wuxuu ka bilaabayaa K6 ilaa iyo inta formuladii hore ay soo daadinaysay g. Calaamadan yar waxa ay noqonaysaa calaamada keenayso in formulada ay daadato. Qaabkan waa usoo koobiyi kartaa. Sidoo kale waxaa samayn kartaa, godka ugu horey ayaa hal mar gujinaysaa, calaamadda ayaa isticmaali kartaa. Waa inaad taabataa Shift iyo 3 keyboardkaaga markaa isticmaalaysid. Hore wuxuu ku sameynayaa inuu intaan oo dhan uu soo qabto. Marka calaamadii poundka haddii aad isticmaashid, sidaas ayuu ku fahmayaa in la rabo saddexdan criteria hal mar la qaadayo, meeshan laga soo baarayo, mid kasta jawaabtiisa godkiisa gaarka lagu soo ridayo. Bisha ayaan xirayaa, enter ayaan taabanaya. 2 4 2 waa sida hadaayi aan sameynay si lamida. Laba jeer haddii aan gujiyo, formuladan muu baahna oo xirxirow, keliya waa soo jiijiidanaysaa oo keliya. Aad u fududahay. Exceladana saan ayay u wareegayaan oo xoogaa nidaamkii xirxiridda waxaa umalaysaa in laga sii guurooyo. Ugu dambeyntii waxaan rabnaa pivot table inaan sameyna. Tableka meel kamid ayaan gujinayaa, insert ayaa imaanayaa, kabacdina pivot tablekeyga ayaan soo gujinayaa. Hore ayuu ka qiyaasanayaa tableka waa inta aan rabnay. Warqad cusub maan rabnaa inaan geno? Maya, midaan aan taaganaa meel kamid inaan dhigna ayaan rabnaa. Markaan hoos ayaan dhigayaa, locationkaan dhigaya u sheegayaa, meeshaas ayaan hal mar gujinayaa, okay ayaan taabanayaa. Waxaa soo baxaya pivot table fields amba columnyadan tablekeena oo diyaarsan. Marka waxaan soo qabanayaa degmada, waxaan kusoo jiidayaa row si joogjoog ahaan oo usoo dhigo. Meeshaan titlekii ma leh, row level ayuu iska soo qabanayaa. Waxaa imaanaysaa wax loo yaqaano pivot table analyze, sorry, designka ayaa imaanaysaa, kadibna report layout ayaa taabanaysaa, show in a tabular format. Wuxuu keenayaa row levelkan inuu u bedelo districtiga magaciisa. Hal mar ayaan gujinayaa, districtiga magaciisa ayaan helaya. Si isku xigaan usoo sameynaya pivot tableka wuxuu isticmaalayaa sortiga caadiga, gudahaana wuu ku jiraa. Haddii aad rabtid A to Z ama Z to A waa samayn kartaa, laakiin caadiga normal wuxuu iska isticmaalayaa si iskugu xigaan ayuu usoo qabanaya. Waxaan rabaa inaan soo qabto isla degmadii. Haddii salaryga aan soo qabto, valuega aan kusoo jeedo, wuxuu sameynaya isku geyn. Aniga isku geyn ma raba inuu sameeyo, kor ayaan u jiidaya. Waxaan soo qabanayaa districtiga, waa soo jiidayaa. Qoraal waa districtiga. Markii aan qaybta value kusoo tuuro, ma keenayo functionka sum inuu isticmaalayo. Wuxuu sameynayaa inuu tirin sameeyo, waxaa loo yaqaanaa frequency, tiran ayuu noqonayaa. Marka qoraal markaa kusoo tuurtay valuega, hore wuxuu ka isticmaalayaa functionkii ahaa count if, wuu tirinayaa. Magacan waa bedelayaa, aniga waxaan u bixinayaa frequency ayaan u bixinayaa. Enter ayaan taabanayaa. Kan naftigiis waa iga qaldan yahay. Waxay ahayd frequency inaan dhahno, meeshaana frequency inaan ku qoray ahayd. Meeshaas qalad ayaan ka sameeyey, gadaal ayaa ka sixi doonta haddii la rabo. Hodan laba shaqaale ayaa ka imaaday, Shibis afar ayaa ka imaaday, Shingaanina waxaa ka imaaday labo. Waxaan kusoo laabanayaa pivot tablekeyga, qaybta valuega frequencyga meesha ayaan ka saarayaa. Lacalla hadday dhacda salaryga inaad soo qabatid oo valuega aad kusoo tuurtid, wax culeysa male, isbeddel waa samayn kartaa. Waxaa imaanaysaa isku geynta uu sameynaa, function sum ayuu isticmaalaya. Function kalen wareejinaynaa, right click ayaan leeyahay, waxaan imaanayaa amarkan loo yaqaano summarize value by. Hadda functionku isticmaalayo oo tickta ay saaran tahay oo hadda uu wado waa sum. Waxaan leeyahay count ku bedel. Hore ayuu ka bedelayaa, tirada ayay noqonaysaa. Meeshan waxaan ku qoranayaa frequency, enter ayaan taabanayaa. Sidaas ayaa waxa uu u noqonayaa inuu isticmaalo functionka loo yaqaana count if. Magac kastoo qaada, intoo ka baara, horey ayuu kasoo saaraya. Haddii lacala degmooyinka isbedel inaan ku sameyno, Shibis afar shaqaale ayaa ka imaanayo. Haddii Hodan aan ka dhigo, formulada hore iska bedelaysaa, laakiin pivot tableka hore usoo aragnay isbedel ma jiraayo. Enter markii aan taabto, Shibis saddex ayuu noqotay meesha afar oo ka ahay, Hodan saddex ayay noqotay meesha laba ay ka ahayd. Kanna isbedel ayuu sameeyey, laakiin pivot tableka wuxuu ogyahay Hodan inuu laba u yahay, Shibisna afar uu yahay. Wuxuu ku dhegan yahay weli datadii hore. Waxaan rabnaa inaan hurdada ka kicino pivot tableka. Oday waayeel oo kale waaye. Saacadaha markii la gaaro marka qaarkood hurdo uu ku tuuranaa, wuxuu u baahanayaa marka hurdada in laga kiciyo. Waa iska fududahay. Right click ayaan leenahay, refresh ayaan taabanaynaa. Horey ayuu update ka sameynayaa, wuuna arkayaa, dib ayuu datada ugu laabanaya. Pivot tableka wuxuu sameynaya datada ayuu dib usoo aqrinaya. Oo hurdada markaan kicinayna, refresh aan u dirayna, waxaan leenahay: "War, datadii hore awgeed waa isbedeshee, bal ku laabee, isbedelka nasi." Isbedelka ayuu na siinayaa, horey ayuu jawaabta ka soo saaraya. Maanta insha Allah taala intaas ayaan ku keenayna, meeshan ayaan kasii wadi doonaa. Subxaanaka allahumma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu.